Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xadiidkan ama kulankan waa kulamo aan rajaynayo inay silsilad noqoto insha Allahu tacaala, oo aan kaga hadlayo waxyaalihii u qabsoomay jaaliyadaha Soomaalida markii dalka laga qaxay, gaar ahaan Maraykanka iyo Yurub iyo Canada iyo Africa meelo ka mida, halkaasoo ay muujiyeen jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay muujiyeen waxyaalo aan ka muuqan jaaliyadaha kaleeto oo muslimka ah oo lamidka ah, taasoo ah firfircooni, isku duubnaani, wax qabsi, wax la qaybsi bulshooyinka ay la nool yihiin, la qabsi dalalka ay ku nool yihiin, hadday noqoto dhanka bulshada, dhanka siyaasadda, dhanka ganacsiga, dhanka shaqada iyo dhexgalka bulshooyinka ay la nool yihiin. Marka dad badan oo muslimiin ah oo yimaada, gaar ahaan Carabta oo yimaada dalalkaas, waxay aad iyo aad ula yaabaan firfircoonida bulshada Soomaaliyeed. Taas macnaheedu ma aha inaanay Soomaalidu lahayn inaanay lahayn ceeba, inaanay lahayn waxyaala lagu dhaliilo, inaanay lahayn waxyaalo badan oo lagu dhaliili karo baa jira, waxyaalo badan oo iin ah baa jira, oo qabyaaladda iyo waxyaalaha lamidka khaasatan ka mid tahay, maadaama ay yihiin bulsho asalkeedu ahaa reer baadiye u badnayd ama asalkeedu baadiye ka soo jeedo iyo xoolo dhaqato. Laakiin waxyaalo kale oo fiican oo bulshooyinka kaleeto badanaaba ku yar oo aan laga helin ayay leeyihiin. Marka dadku waxay la yaabaan, war bulshadan sidan u firfircoon, sidan u geesisan, sidan wax qabsiga u leh, kartida u leh, hal abuurka u leh, sidee bay ku dhacday dalkeedii inayan intaas ka muujinayn, oo dalkii burbursan yahay, dib dhacsan yahay, nabadgelyadiisii iyo dowladnimadiisii aanay weli si fiican u taabagelin, dagaaladii ehliga ahaa oo ay la qaxeen ama dagaaladii sokeeye kadib aanay si fiican u taabagelin? Marka waa arrin, waa su-aal meesha imanaysa weeye, asbaabo badan bayna yeelan kartaa. Laakiin aniga hadda halkan waxaa iga khuseeyo waxa weeye, maadaama aan ka mid ahaa dadkii bulshooyinkaas qurbaha ku dhex jiray, la shaqaynayey, ka dhex shaqaynayey, wax ka hagayey, hogaamintooda ka mid ahaa, hogaaminta bulsho baan ka hadlayaa, inaan ka hadlo bal waxyaalaha taariikhiga ah oo dadkan ay muujiyeen ama bulshadan ay leedahay oo wanaagga ah, oo dadnimada ah, oo kartida ah, taasoo igu beertay inaan aamino inay bulshadaanu leedahay hal abuur, inay leedahay karti ay wax ku qabsan karto, inay horumar deg deg ah gaari karto haddii ay hesho isku dubaridka iyo hogaaminta iyo kalsoonida ay u baahan tahay. Hadday hesho, inay gaari karto horumar weyn. Middaas aan ku qancay oo aan yacni arkay oo muddo 30 sano ka badan aan kula noolaa bulshada Soomaaliyeed, iguna qancisay oo aan aaminay inay tahay bulsho horumari karta, meel gaari karta, waxna qabsan karta hadday hesho isku dubaridkii iyo hogaamintii ay aamini lahayd oo ku kalsoonaan lahayd. Haddii ay hesho, inay tahay bulshada sababta ay dadku ula yaaban yihiin sida ay wax u qabsanayso si dhaqsi ah. Yani bulshooyin badan baa jooga nooga horreeyey qurbaha oo muslimiinta dalal badan ka yimi, ama dalalka Carabta ha noqdaan ama dalalka muslimiinta ha noqdaan, laakiin bulsho iyadoo keligeed ah oo aan muslimiinta kaleeto wax la qaban, ya keligeed iyadoo ah.
Waxqabadkaas weyn muujisa way yar tahay ama ma jirto, waana midda keentay inay dadku la yaabaan. Masalan, haddaan niraahno dalalka Masar ama Falastiin ama Suuriya ama Ciraaq iyo dalalka la midka ah, ama Afghanistan ama Bakistan ama bulshooyinka Indiya iyo bulshooyinka la midka oo muslimiinta ah oo dalalkaas Yurub iyo Maraykan iyo Canada iyo Afrikadaba inta badan jooga, sababtu maxay tahay aanay keligood, haddaanay bulshada kaleeto muslimiinta wax la qabsan, ayan keligood yacni inay waxqabad intaa leeg muujiyaan ay u yar tahay? Laakiin bulshada Soomaaliyeed magaalo kasta oo loogu tago, dal kasta oo loogu tago, la arkayo inay iyaga oo Soomaali ahaan isu urursaday, isu biirsaday, xooggooda isu geeyey, dadaalkooda isu geeyey, ay wax badan oo muslimiintii kaleeto kula intifaacaan oo la wadaagaan ay sameeyaan oo ay ugu qumaan oo iyagu culayskeeda qaadaan, hadday tahay xagga shaqada iyo hadday tahay xagga dhaqaalaha iyo hadday tahay xagga waxqabadka. Marka sababahaas aanu aaminay ayaa keenaya inaan ka sheekeeyo qaar ka mida waxa aan u soo joogay ama aan soo arkay ama aan ka soo qayb qaatay ama aan kala shaqeeyey bulshadaas. Sababtaa darteedna aanu aaminay inay tahay bulsho wax qabsan karta, horumar gaari karta, haddii ay hesho hoggaankii iyo isku dubaridkii iyo kalsoonidii oo wax walba asaas u ah, in ay meelo fog gaari karto, dalkeediina uu dhismi karo muddo kooban, muddo kooban Ilaahay idankiis uu ku dhismi karo, horumarna ku gaari karo. Marka taasoo nagu leeyahay bal inay ku abuurto dadka Soomaalida ah, war dadka Soomaaliyeed oo gaaray, jaaliyadaha Soomaaliyeed oo qurbahaas jooga oo gaaray guulahaas badan, iyagoo isku duubnaan muujiyey oo waxwada qabsi muujiyey, maxay uga dhici kari la'dahay dalka gudihiisii? Maxay uga dhici kari la'dahay? Maxay siyaasadoodii iyo maamulkoodii isugu maran yahay oo aanu wax 30 sano ama ka badan ama ka yar aanu horumarka ay jaaliyadahaas oo kale samaynayaan, iyagoo yar oo aan dowlad ahayn oo dowladda ku dhex nool ay samaynayaan, uu u samayn kari la'yahay, dowladnimadoodii u samayn kari la'da? Marka halkaas inay bal afkaa laisla feerayo, laisla baaro, ay nagu beerto bal inaan ka fikirno maxaa ina haysta oo dalkeennii la hormari la'yahay, la degi la'yahay, la dhammaystirnaan kari la'yahay, in halkaa marka ay ka soo baxdo sababta iyo gunta meeshay tahay. Meeshaan u soconno waa sheegi doonaa, laakiin bal dadku inay kala soo baxaan insha Allahu tacaala sheekooyinka aan halkan kaga sheekeyn doono, mid mid baan usoo qaadan doonaa, daldal baan usoo qaadan doonaa insha Allahu tacaala intii aniga aan ka hayo. Dad badanna way igu dhiirigeliyeen, waxay dhaheen waxyaalahan aad qorayso dad badani ma akhriyaan, waxyaalahaad ka sheekeynayso ama meel muxaadaro ah ama meel hadal kaga sheekaysana dad badani ma maqlaan, mana gaarto. Marka waxaan jeclaan lahayn taariikhdaas, yani geeridu meelay qofka usoo jirto Ilaahay baa og, wax badan oo dad badani aanu ogeyn inaad og tahay ayaana dhici karta, bal waaba jirtaa. Marka inaad dadkii Soomaaliyeed u reebto oo dhaxal ahaan ugu reebto oo dhallinyaradoodii u reebto oo niyadda u dhisto inay yihiin dad wax qabsan kara, inay yihiin dad hormari kara, inay yihiin dad ummadaha kaleeto la sinaan kara ama ka hormari kara haddii ay la yimaadaan shuruudahaas aan sheegnay oo ah kalsoonida iyo hoggaanka iyo isku dubaridka wanaagsan oo daacadnimada ah iyo transparencyga iyo hufnaanta. Hadday intaa helaan dadka Soomaaliyeed, inay waxyaala mucjizooyin u eg ay samayn karaan insha Allahu tacaala. Taasaan rajaynayaa, waana sheeka sheekaana uga sheekayn doonaa si idinaan ugu daalin insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.